Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waxay noo tahay wasaaradda waxbarashada waxay u tahay farxad. Arday ku dhow 16,000 oo arday ayaa waxay u fadhiisanaysaa maanta, wakhti in yar ay ka dhiman tahay, imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland. Halka kan dugsigan Gambool aynu ka daahfurayno imtixaanka maanta waxaa ku gelaya 505 arday. Waa xarun aad u ballaadhan. Waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan ardaydaas 16,000 ku dhow inay si siman u guulaystaan. Waa bil Ramadaan, waa bil cibaado. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo. Idinkana dhammaan ardayda waxaad niyeysanaysaan idinkoo gudanaya cibaadadii Alle, tan laftarkeeda inuu u niyeysataan inay cibaado tahay, inaad magaca Ilaahay ku bilowdaan marka warqadda idiin timaaddo, inaad niyeysataan khayr, inaad dhammaantiin niyadda wada gelisaan inaad si siman u baasaysaan. Sidii uu agaasimaha guud halka kaga sheegayna, waxaan rajaynaynaa tartanka aad kula jirtaan Geeska Afrika iyo guud ahaan ardayda kale ee caalamka ee dhiggiinna ah, insha Allah inaad noqotaan kuwii aanu ku faani lahayn, kuwii Puntland ay ku faani lahayd, Soomaali dhammaanteedna ay ku faani lahayd, insha Allah inay halkan ka soo baxdo Puntland. Waxaan rajaynayaa anigoon hadalka sii badin insha Allah inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Puntland.
Subax wanaagsan.